Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay saddex qodob oo beddelaya aragtida dadkii ka soo horjeeday siyaasaddiisa. Tallaabooyinkan ayaa laba ka midii ay yihiin waddadii Madaxweyne Biixi uu 7dii sannadood ee ugu dambeysay ku soo hagayay Somaliland. Madaxweynaha cusub ee dhowaanuun xilka la wareegay Somaliland ayay si weyn isha ugu hayeen shacab. Ficilada sida dhugtale loo eegayeyna waxaa ka mid ahaa qalinkiisu sida uu wax u qaybin doono, qorshihiisii qarannimada iyo qaabka uu u samaynayo isbeddelka lagu doortay ee xisbiga Waddani uu ku noqday muxaafidka. Cabdiraxmaan Ciro ayaase qaatay daw aan laga filayn hordhiciiba oo ay dad badan oo mucaarad ku ahaa amase siyaasaddiisa si luxdan uga soo horjeeday hubinayaan ilaa iyo haatanna oo isha si gaara ugu hayaan. Ugu horraynba xukuumaddiisa cusub ee iminka uun xafiisyada la wareegtay ayaa waxaa ka soo muuqan waayey gebi ahaanba dadkii halgamayaasha uu ahaa xisbiga Waddani amase mucaaradada adag la soo galay xukuumaddii Madaxweyne Biixi, iyadoo ay dadkii iyo shacabkii mucaaradka ku ahaa u soo joogsadeen markii uu tallaabadan qaaday. Waxaana ay noqonaysaa tallaabo ay ku sugayaan qorshayaasha dambe ee ay qaadi doonto xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Inkasta oo hogaamintu ay tahay jaranjarooyin kala hooseeya oo uu ugu abaal celin karo wakhtiga fooda inagu soo haya madaxweynuhu shakhsiyaadkii la soo halgamay ee xisbiga Waddani naf iyo maalba u soo huray, balse haatan waxa uu ka duulayaa tallaabada koowaad oo ah sidii uu u baabin lahaa xanaftii doorashada, shacabka Somalilandna ay midnimo ugu naaloon lahaayeen, taasi oo haatan hogaamiyaha Somaliland u lagama maarmaan ah. Tanina waxa ay ku imanaysaa dhinacii laga guulaystay ee doorashada laga helay iyo dhinacii guulaystay inay isku mid u ahaadaan xukuumaddan haatan la dhisay oo ay dowladnimadu yeelato naasa badan oo qof walba u irmaan, inkasta oo aanu dadka wada raalli gelin karayn. Hase yeeshee hufnaanta iyo toosnaanta inta badani hadday isku raacdo, madaxweynuhu mucaaradka uu yeeshaa micno weyn ma samaynayo. Lambar 2, difaaca qarannimada iyo dagaalada ka socda gobollada bariga ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka maray waddadii Madaxweyne Biixi markii tuhunkii ahaa in deegaamada Dhulbahante la daandaansanayo oo aanay iyagu haba yaraatee weerar ku ahayn deegaamada kale ee ay deriska yihiin, ayaa madaxweynuhu waxa uu qaatay siyaasad lagu difaacayo guud ahaanba saddexdan gobol ee bariga iska xiga, kuwaasi oo qarannimada iyo midnimada Somaliland muhiim u ah. Waxaana socda qorshayaal kala sarreeya oo diblomaasiyadeed, kala furfur iyo difaac, kuwaasi oo ay waddo xukuumadda haatan xilka la wareegtay. Dardargelinta arrintaasi ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixin kale. Lambar 3, siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga Somaliland oo uu waddada u sii jeexay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan maraysa meel gebagebe ah, iyadoo waddanka Maraykanku uu qalinka ku duugayo bisha January ee fooda inagu soo haysa sidii uu ballan qaaday madaxweynaha talada ku guulaystay ee Trump. Itoobiya oo iskaashi dhinaca diblomaasiyadda ay leeyihiin Somaliland ayaa iyaduna sugaysa. Waxaa jira waddamo kale oo dardar gelinaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada ayaana u mahad celisay dadaalada waaweyn ee aqoonsiga Somaliland waddada u xaadhaya, kuwaasi oo ka socda waddanka Maraykanka ayna calinka u sidaan xildhibaano ka tirsan Aqalka Koongareeska. Saddexdan waadi ee uu qaaday madaxweynaha cusub ee ay dhowaan Somaliland dooratay ayaa waxa ay keenayaan kasbashada shacabkii ka soo horjeeday ee mucaaradka ku ahaa amase siyaasaddiisa ka werwer qabay dhinaca arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda inaanu guul ka keenayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.